Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan. Waa 7da bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a Soomaaliya oo markii ugu horreysay heeryada iska tuurtay, islamarkaasna indhaha u shidatay Sacuudi Carabiya. Soomaaliya oo Sacuudiga ku eedeysay in xuquuqda bini-aadanka aysan agtiisa waxba ka ahayn. Shir ka dhacay Janeefa, Soomaaliya waxa ay caddaysay in dadka xukun aan la hubin xitaa lagu xukumo si loo daldalo ama qoorta laag dhigo. Waana markii ugu horreysay oo Sacuudi Carabiya afka iyo gacanta ayse saarto, iyadoo la yaaban wejiga cusub ee Soomaaliya ay la soo baxday. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mida Iiraan oo markii ugu horreysay Israa'iil wadnaha jartay si dhab ah. Iiraan ayaa soo bandhigtay qolqol meesha uu yaallo hubka nucleerka ee Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxa ay soo bandhigaysaa, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, fiidiyo soconaya 120 daqiiqo oo ay caalamka ku tusayso goobahaasi. Maraykankana waxa uu ku goodinayaa inuu weerari doono Iiraan haddii ay ku adkaysato inay sii wado bacriminta hubkeeda nucleerka. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtaada la wadaag aragtida qaybta commentiga. Fadlan asxaabteena pagekeenna Wariye Maxamed Tolman oo hadda warka aad kala socotaan soo raaca. Wararka inta badan halkan ayay kusoo bixi doonaan. Followda soo siiya, muuqaalka meel fog gaarsiiya si asxaabteena kale ay u helaan, maadaama shaqaan ka wadno pagekeeni kale. Aynu ku bilaabano wararka ka imaanaya magaalada Janeefa. Shirkii xuquuqda aadanaha ee dhowaan halkaasi ka dhacay oo Soomaaliya qaybta ay ka ahayd, Soomaaliya waxay ashtakadii ugu weyneed kasoo gudbisay dalka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa sheegtay in Sacuudigu uu ku dhiiraday in uu markaasi sameeyo waxyaabo xadguduba oo ku aadan shaqaalaha dalkaasi la geeyo. Maadaama Soomaalidu dalkeedu uu sabool yahay, dad badan ayaa sanad walba waxa ay u shaqo tagaan gudaha dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo nolosha qoyskooda iyo nolohooda ka raadsada. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkaasi marka ay tagaan Sacuudiga, sidii loogu talagalay oo warqadaha ay saxiixeen ku qorneyd si ka duwan inay halkaasi ugu tagaan, oo ah tacadi iyo weliba in lagu xadgudbo jinsigooda. Gabdhaha Soomaalida ee loo bixiyey magaca qadaamadaha, oo macnaheedu yahay shaqaalaha guriga ama khidmayso, ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa dhibta ugu badan ay soo gaarto, kuwaasi oo looga faa'iidaysto arrimo jinsi ah, sida lagu qoray warmutiyeedkii kasoo baxay Geneva ee ay ka qayb galeen madaxda dhinaca xuquuqda insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxay ka jeediyeen warbixin la yaab leh oo Sacuudi Carabiya afka iyo gacanta ilaa hadda ay isku hayso. Soomaaliya ayaana soo bandhigtay cadeymo iyo weliba arrimo kala duwan oo u badan dhinaca shaqaalaha dadka u doonta dhinaca dalka Sacuudiga. Sidoo kale halkaasi waxaa laga akhriyey warar ku saabsan dad la sheegay in ay sharci darro ku galeen Sacuudiga, kuwaasi oo si daran loola dhaqmay, islamarkaasna qaybtood dil lagu fuliyey. Dadka ka gudba xuduudda Yemen ee gala gudaha dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in sida dhacdaba loo adeegsado markaasi in jeebabka loo geliyo waxyaaba maanka dooriya, islamarkaasna isla askariga qabtay uu jeebka u geliyo, iyadoo marka dambena lagu xukumo waxyaabahaasi jeebka loo geliyey oo lagu eedeeyo in iyagu ay wateen kalena soo gudbeen dhinaca xuduudda dalka Yemen. Arrintaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo adkeysan karin, islamarkaasna xuquuqda aadanaha meel daran ay uga dhaceen dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradaha Sacuudi Carabiya weli kama hadlin arrintani, maadaama Soomaaliya oo dal iska hayin ahayd, wax walbana yees saar ahayd, ay haatan indhaha furatay. Arrimahani oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli Sacuudi Carabiya aysan weli jawaab ka bixin, iyada oo la yaaban bal waxyaabahani lagu eedeeyey. Sida dhacdana 40 qof ayaa hadda u xiran in qoorta laga gooyo dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo walaahow ku abuurtay dadkii dadkaasi dhalay ee markaasi hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Dadka nolol raadiska ah ee taga Sacuudiga ayaa arrimahani sida caadiga ah la kulma, kuwaasi oo dhibaato ba'an ay ku hayaan fikrado iyo weliba waxyaabo aanay ku talagalsanayn oo si kadiisa ugu dhaca, sida in shirqoollo loo dhigo, jeebabka wax loo geliyo iyo in markaasi lagu eedeeyo inay wax dhaceen oo ay burcad yihiin. Waynu arki doonaa bal Sacuudi Carabiya inay iska difaacdo eedda ka timid Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay tahay. Waayahay, qodobka xiga ayaynu u gudagalaynaaye. Dowladda dalka Iiraan caawa caalamka oo dhan ayaa indhaha ku haya. Haddaba maxay samaysay Iiraan? Wararka ka imaanaya dhinaca dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay goobaha ay ku yaalaan xarumaha ay ku keydsan yihiin hubka nucleerka ee dalka Iiraan.
Hubka nucleerka dalka Israa'iil ayaa layidhi. Iiraan iyo Israa'iil ayaa maanta waxaa markaasi ka dhexeeya tartan adag, iyadoo Iiraan ay ka dheeraysay Turkiga, islamarkaasna ay ku guuleysatay inay soo ogaato goobihii uu yaalay hubka nucleerka ee markaasi xiniinyaha u ahaa dhinaca Israa'iiliyiinta. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay qoraysaa in dowladda dalka Iiraan maanta laga soo xigtay wakaaladeeda wararka ee Tasniim in ay heleen markaasi oo ay soo qabsadeen fiidiyooyo markaasi lacag badan ay kaga baxday, islamarkaasna ay ka caawiyeen isla sirdoonka Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo lagu soo bandhigi doono goordhow haddii Israa'iil ay iswaasho. Fiidiyooyada ayaa waxa ay soconayaan 120 daqiiqo, hase ahaatee sida caadiga 40 daqiiqo ayaa ka saxan ayaa layiri, marka laga soo tago waxyaabaha kale ee codaynta iyo weliba dabagalka baaxadda leh ee lagu sameeyey goobaha nucleerka ee dalkaasi Israa'iil. Sida ay sheegtay wakaalada wararka, tani waa xiniyo taabad ayaa layiri lagu sameeyey nidaamkii Israa'iil oo weligiis aan ku fakaraynin in loo dhici doono, loo dabamari doono goobihiisa hubka nucleerka. Sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee Iiraan ee gaar ahaan IRIB, wakaalada lagu magacaabo, sawiro iyo muuqaalo iyo weliba faylal kala duwan oo hubka noocyada uu u kala yaallo xarumaha ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo la sheegay markii loo baahda inay soo bandhigi doonto. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa waxa uu ku goodiyey haddii Israa'iil ay isku daydo in ay markaasi weerar kusoo qaado xarumaheeda nucleerka, ay markaasi kaga jawaabi doonaan taako bitako, yacni qaniya qaniya kaa fujisa. Markayna soo weeraraan, annagana waxaan weerari doonaa goobahooda nucleerka oo haatan aan gacanta ku hayna malafyadooda. Waxay sheegeen in haatan aysan ka gabangaabsan doonin kana labalabayn doonin inay jawaab saxa bixiyaan haddii Israa'iil ay isku daydo in ay soo weerarto gudaha dalka Iiraan. Waayahay, Maraykankana waxa uu leeyahay Iiraan waa inay si deg dega ula shaqeysaa IAEA, wakaalada lagu magacaabo dhinaca atomikada. Taa badelkeeda haddii ay sameyn weyda Iiraanna, waxaa dhici doonta ayay yidhaahdeen in aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oo aan weerar ku qaadno. Waa lama huraan ayaa laga soo xigtay aqalka Trump in weerar la qaado haddii Iiraan ay la shaqayn weydo wakaalada atomikada caalamiga ah. Lamana oga sida Iiraan arrintani ay uga jawaabi doonto. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, page-kana kusoo biira. Asalaamu calaykum.